Ugaas Cabdiraxmaan Carab Daahir ayaa maanta loo caleemo saaray ugaaska beesha Gelimeys, kadib markii 23-dii bishii Agost qarax ka dhacay magaalada Kismaayo uu ku geeriyooday ugaaskii beeshaasi, Allaha u naxariistay, Ugaas Cabdiqaadir Sheekh Axmed. Munaasabadda lagu shaaciyey caleemasaarka ugaaska oo lagu qabtay hoteelka Qiilmawaaye ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka qayb galay waxgarad kala duwan, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo marti sharaf kale oo lagu casumay. Inta badan madax dhaqameedkii goobjoogka ka ahaa caleemasaarka ugaaska cusub ayaa waxay ugu hambalyayeen xilka cusub ee loo dhiibay, iyaga oo ku xardhay calaamadaha ay caanka ku yihiin salaadiinta. Ugaas Cumar Xiri, afhayeenka isimada Jubbaland, oo ugu horrayn daaha furay munaasabadda, ayaa waxa uu faahfaahin buuxda ka bixiyey muhiimadda dhaqanku ku dhex leeyahay ummadda Soomaaliyeed.
Waxay cuskatay dhaqan horaa loo sheegay. Waxaa la duubayaa ninkii qaaliga ahaa ee Ugaas Cabdiqaadir ahaa ee inaga baxay, inaga wada baxay. Beddelkiisii weeye waxaa maanta munaasabadan loo dhigay in la duubo oo ay ku tufaan, dhabarkana ka dharbaaxaan dadka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo.
Sidoo kale mas-uuliyiintii munaasabadda ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig iyo kusimaha madaxweynaha Jubbaland Macalin Maxamed Ibraahim, iyadoo sidoo kalena ay halkaasi ka hadleen marti sharaftii kale ee xafladda lagu casumay.
Annagu diyaar baanu nahay, ugaas, inaan kula shaqayno. Soo dhowow, ugaaska iyagii baa tahay. Annagaa ku caleema saarannay, annagaa caanaha kugu shubannay, annagaa diyaar waa inaan kula shaqayno habeen iyo maalinba. Dadka kale oo dhanna waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan oo si buuxda ula shaqeeyaan, si kalsooni ah.
Dhaqanka waa mas-uuliyad weyn, waa mas-uuliyad siyaasadda ka weyn. Hadday da'nimo ahaatana way oga weyn tahay, hadday baabur ahaatana way oga weyn tahay siyaasadda dhaqannimadu. Waa ogtiinoo dhaqankii kii horeen innagu naqaanay mid culus oo waxna ka go'o, go'aanana qaatuu ahaa. Haddana waxaa la doonaya inuu sidaa ku socdo. Ilaahay baa mahad iyo shukr iskale. Aad baan u soo dhowaynaynaa ugaaska cusub.
Waxaan jecelnahay ismada Soomaaliyeed in sidaa oo kale la isugu yimaado, ninkana uu noqdo nin ka soo dhex baxa dadkiisu ka soo dhex saareen, ummadda la hor keeno, kadibna ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta dhan uu matalo.
Waxaan leenahay xilka cusub ee loo magacaabay Allaha kuu saqiro, Allaha kuu saqiro. Nin booskii aanu mataqaana uu ka baxay Ugaas Cabdiqaadir ninkii buuxin doono Allah kaa dhigo.
Gabagabadii ayaa waxaa madasha hadallo waano iyo duco isugu jira ka soo jeediyey ugaaska cusub ee munaasabadan lagu caleemo saaray, Ugaas Cabdiraxmaan Carab Daahir.
Anigana in Ilaahay xilka laysaaray igu asturo, muxuu ahaay, islaax bayna annaas, wixii aan ummadda kala qaban kara inaan kala qabto oo aan halkuu Cabdiqaadir walaalkay jooga aan ka sii wado, sida uu hadda muxuu ahaay macallinku ii dardaarmahayey.